Waxqabadka baarlamaanka shanaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ee sanadkii idlaaday 2020-ka.
Kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee uu guto Golaha Wakiiladu, waxaana golaha horyaal ajantayaal muhiima oo ku aadan dhinacyada xeerdejinta, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland.
Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, golaha wakiiladu wuxuu u xil saaran yahay matalaada shacabka, korjoogteynta xukuumadda iyo xeerdejinta Puntland. Haddaba warbixintan oo kooban waxay diiradda saareysaa waxqabadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland sanadkii 2020-kii.
Wafdi ballaaran wuu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, ayna qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan Golaha Wakiilada iyo Golaha Xukuumadda, ayaa safar shaqo ku tegay gobolada Karkaar, Sanaag iyo Haylaan. Ujeeddada safarka oo ahayd u kuurgelidda xaaladda amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee goboladaas. Wuxuuna ahaa safar taariikhi ah oo ku soo dhammaaday guul.
Sidoo kale guddiyada goluhu waxay kormeero shaqo ku tageen qeybo ka mida gobolada Puntland, iyagoo u kuurgalay xaaladda dhaqaale, amni, siyaasadeed iyo bulsho ee gobolada. Kormeeradaas oo warbixintooda oo faahfaahsan guddi walba la wadaagay golaha si wax looga qabto. Waxaa kaloo guddiyada goluhu kormeero shaqo ku tageen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda si ay u korjoogteeyaan shaqooyinka socda iyo qorshayaasha hirgala iyo caqabadaha jira, iyadoo guddiyada qeybtooda ay xarunta golaha uga yeereen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kulamo isxog waraysiya iyo su-aalo weydiin khuseeyo shaqooyinkooda.
Goluhu wuxuu ka qayb qaatay qaaraanada kale ah qorshaha wejiga labaad ee dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceeri Gaabo oo ugu deeqay 200 oo fuusto oo daamur ah, dayactirka waddada Lafagoray oo ugu deeqay $10,000 iyo fatahaadii ay roobabku ka geysteen magaalada Qardho ee gobolka Karkaar oo uu goluhu ku bixiyey lacag dhan $10,000. Dhammaan lacagahaas waxaa lagu wareejiyey guddiyadii loo xilsaaray arrimaha qaaran ururinta.
Guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada waxa ay door weyn ka qaateen shirkii wadatashiga Puntland ee dhacay 15-kii ilaa 17-kii Maarso 2020-kii. Golahu waxa uu xasaanad siiyey wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland.
Goluhu wuxuu u doortay difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland, Siciid Cabdi Muumin. Waxaa golaha ku soo biiray oo hortooda lagu dhaariyey Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid Xuseen oo beddelay xubinnimadii xildhibaan hore Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, iyo Ayuub Nuur Muuse oo beddelay, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Daa'uud Nuur Muuse.
Waxaa si habsami u qabsoomay kalfadhiyada Juun iyo Oktoobar 2020, iyadoo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu golaha ka horjeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd ee daarnayd waxqabadka iyo qorshayaasha hortabinta leh ee xukuumadda.
Goluhu isagoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ugu yeeray la xisaabtan qaybo ka mid ah wasaaradaha, iyagoo su'aale laga weydiiyey qorshayaashooda hortabinta leh.
Guddiga joogtada ahi waxay guddi gaara u saareen la socodka iyo wacyigelinta COVID-19, iyadoo guddiga ay ka shaqaynayeen wacyigelinta bulshada ee cudurka.
Guddiga joogtada ah waxaa hor yimid wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, waxaana guddiga joogtada ahi wasiiradan uu weydiiyey cabashooyin ay u soo gudbiyeen golaha hay-adaha wadooyinka Puntland iyo hay-adda qandaraasyada. Cabashadaas oo guddi gaar ah loo saaray in ay kasoo tala bixiyaan, ugu dambeyntiina loo gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Kadib markii la meelmariyey dhammaan habraacyadii sharci, golahu waxa uu ansixiyey xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2019, miisaaniyad sanad maaliyadeedka 2021, wax kabeddelka xeerka golayaasha deegaanka, wax kabeddelka xeerka isgaarsiinta, xeerka ilaalinta af Soomaaliga, xeerka dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka.
Goluhu wuxuu ka dooday arrimaha federaalka, doorashada 2020-21-da iyo matalaadda aqalka sare.
Goluhu wuxuu soo saaray go'aan gole oo ku aadan mowqifka Golaha Wakiilada ee arrimaha xeerka dhammaystirka doorashada qaranka.
Iyadoo laga duulayo xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga hay-adaha xeerdejinta heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ay ka qayb galeen furitaanka kala fadhiga labaad ee Golaha Wakiilada ee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa furitaanka kala fadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Maxamed Macalin.
Goluhu wuxuu laalay heshiis is-afgarad oo u dhexeeyey Puntland iyo Jamhuuriyadda Seychelles kadib dhageysiga warbixin la xiriirta maxaabiista u xiran burcadbadeednimada, kuwaas oo ay golaha ka horjeediyeen wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud iyo taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland.
Goluhu waxa uu dood isdaba jooga ka yeeshay heshiiska u dhexeeya shirkadda P&O Ports DP World iyo dowladda Puntland. Dood kadib, goluhu waxa uu isla qaatay in la tixgeliyo codsiga madaxweynaha dowladda Puntland ee la xiriiray in xukuumadda fursad loo siiyo dadaalada ay ugu jirto xal u helidda heshiiskaas, wixii ka soo baxana ay u soo gudbiyaan Golaha Wakiilada.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa si rasmi ah u aasaasay xafiiska warfaafinta iyo wacyigelinta Golaha Wakiilada, kaas oo sameeyey tillaabooyin horumar leh muddadii sanadka ahayd u jiray, iyadoo shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay la socdaan dhacdooyinka golaha. Waxaana la aqoonsaday baraha xiriirka bulshada guddoonka iyo Golaha Wakiilada sida Facebook, Twitter, YouTube iyo Instagram. Sidoo kale, bogga website-ka Golaha Wakiilada ayaa markii ugu horreysay lagu baahiyey dhammaan xeerarkii iyo habraacyadii ay ansixiyeen goluhu sannadihii 1998 ilaa 2020-ka. Waxaa tababar loo qabtay howlwadeenada Golaha Wakiilada, tababar ku saabsan hanaanka sare u qaadista xeerdejinta, diyaarinta qoraalada iyo la shaqeynta guddiyada golaha.
Waxaa dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey qeybo ka mid a xafiisyada Golaha Wakiilada dowladda Puntland.
Sidoo kale, waxaa dib u habeyn iyo casriyeyn lagu wadaa dhismaha Golaha Wakiilada, iyadoo ay ku socoto wajahada xarunta dhigista mutuleelka casriga ah ee interloga. Gabagaba iyo gunaanad, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka Golaha Wakiilada oo ay weheliyaan howlwadeenno ka tirsan xafiiska golaha waxay safar aqoon kororsi ah ku tageen dalka Zambiya si loo kobciyo aqoontooda.